Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa degmada Xamar Jajab. Waxaa iib ah guryahan aa ujeedaan, waa dhismihii hore. Waxaa hadda ku jira goobo ganacsi. Maadaama guryo duuga ay yihiin, waxaa laga soo qaadi karaa dhul bannaan inay yihiin oo kale. Xaafadana maadaama ay tahay sidoo kale xaafad istiraatiiji ah oo ujeedaan dabaqyada iyo guryaha dhaadheer ee ka dhisan. Marka haddii guryahaas loo fiiriyo, waa iska boos bannaan camal, laakiin meel istiraatiiji ah ku yaala. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta guryahan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha ay ku yaalaan, waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxay uga sii yaalaan degmada Xamar Jajab. Si gaar ah Xamar Jajab waxay uga sii yaalaan meesha loo yaqaano Baar Haydhaafin. Dhulkani waxa sidoo kale uu kasoo horjeedaa Foornada Dalfac oo ah goob caan ka ah degmada Xamar Jajab iyo guud ahaan magaalada Muqdisho si weyn loo yaqaano. Waa inta aadan gaarin buundada Waaberi oo aad ka timid Ceelgaabta, markaa ka timaado iyo buundada xaafadda u dhexeyso ayuu ku yaalaa ama ay ku yaalaan guryahan iibka ah. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Waxa uuna dhulkani ama guryahani ay saaran yihiin laamiga, waa Brima Boss, laamigaas ka imaada Ceelgaabta ee buundooyinka aada. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka ay ku fadhiyaan, waa 18 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Dhinacna waxa ay ka yihiin 12 mitir, dhinaca kalena waxa ay ka yihiin 18 mitir. Waa runtii cabir aad u weyn oo meeshani dabaqii ama guryihii laga dhisay ay noqonayaan guryo waaweyn oo waasac ah. Runtiina meeshaani waxay ku habboon tahay in la hormariyo oo guryo casri ah laga dhiso. Waa magaalada meeshii ugu shidneed, xaafadaha lagu jecel yahay oo ganacsi ahaan iyo deegaan ahaanba intaba ku fiican. Sidoo kale waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada, xaafadaha qadiimka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo guryahan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 265,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, lacagta cadadkeeda ha fiirinin, waxaa la fiiriyaa shaygan qiimaha uu leeyahay iyo sida uu istiraatiiji u yahay. Sidaa ujeedaanba waa guryo saaran laamiga oo ah laami weyn oo suuqa Xamarweyne aan u dheereen, sidoo kale istiraatiiji ah oo isku xira qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa kuu dheereen dekedii, waxaa kuu dheereen jidkii Maka Almukarama. Waa runtii meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, xaafad qiimo leh, si fiican u dhisan. Meeshan kiradeeda keliya ayaa lacag fiican ka sameyn kartaa. Marka Lacagtaas waxaa dhihi karnaa waa uu u qalmaa 265,000 iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aad ku qanacdaan guryahan, waa laydinka dhimayaa lacagta wixii macquul ah, insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Marka soo dhowaada, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka ay guryahani ay haystaan ama ay saaran yihiin, walaalayaal, guryahani waa saddex jidle. Waxa ay leeyihiin saddex waddo oo midilaami ay tahay. Jihooyinka ay waddooyinka ka maraan haddii aan ka hadlo waa jihada waqooyi, jihada bari, jihada galbeed. Marka saddexdaas jiho, jihada rabta ayaad albaabka dhigi kartaa ama aad u jeedin kartaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga ee guryahani ay leeyihiin, waa dukumenti saxan oo dhammaystiran, isla markaasina ah dukumentiyadii hore. Walaalayaal, xagga dukumentiga walwal ha ka qabin. Dhammaan warqadaha loo baahan yahay oo dhan ay u dhan yihiin si loo wareejiyo. Haddii aan shirkadda Dallis Real Estate nahay, waxaa diyaar u nahay in nootaayo alla midda aad dalbato aan kuu geyno dukumentiga si lagaaga xaqiijiyo saxaanshaha dukumentiga. Dhulka inuu dukumentigiisa saxan yahay waxaa hubiso ama shaqo ku leh nootayooyinka. Nootayada aad is leedahay aqoon fiican ay leedahay ama aad ku kalsoon tahay ayaa kuu geenaynaa nootayooyinka waaweyn ee khibradda leh, mid alla midaad dalbatid. Annaga mar walba waxaa danteena ah in aad gadatid dhul dukumentigiisa uu saxan yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo siyaabaha oo dhulkaani ama guryahani ay idin anfici karaan, waxay idin anfici karaan: kow, inaad ka dhigatid goob ganacsi ama ganacsi ahaan, maadaama ay saaran yihiin waddo laami ah oo halbowle ah. Waddadan maalintii waxaa isticmaasha gawaari aad u fara badan iyo dadweyne aad u fara badan. Waa meel ku dhow suuqa Ceelgaabta ay aada ugu dhowdahay, bulsho badan ayaa degan. Marka waxaa ka dhigi kartaa goobo ganacsi. Hadda sida ay yihiin waa ku kireysan kartaa. Haddii aad horumarisidna sidoo kale waad kireysan kartaa, ama inaad adiga laftarkaaga ganacsi aad ka samaysatid. Laamiga inay saaran yihiin waa aragta. Laamiga hadda waa meel ganacsi meesha dhulkan uu ku yaalo. Sidoo kale walaalayaal, waxaa idinka anfici karaa inaa yacni inta dhisataan apartmentisyo aad ka dhistid intaasoo biyaano aad isa saartid. Walaalayaal, haddaad eriyadan ama dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir dhul ama guri ku leedahay, nala soo xiriir, waa lagu beec geynayaa. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay inaad ka gadatid, nala soo xiriir, waa ku helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale Facebooka follow naga soo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan si aa ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.